Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo shalay gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Burco ayaa saaka dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadii dhagaxdhigga dhismahan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madaxda degmada Burco iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa ugu horreyn madaxweynaha uga mahadnaqay dhagaxdhigga dhismaha xaruntan cusub.
Waxaa aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle oo dhisay dhowr iyo 70kii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Silaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah, madaxweyne, oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo waxaa lahaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku suntaneyd weligeedba 6daa sanadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto, insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka degi doonto iyadoo mid ah oo is haysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso. Marka anigu waxaan wasiirka qura ee gobollada badan wasiirka ka ah ee aan meel qura ku koobnayn. Hadday way badantay intaba waan deganahay iyo faamili ahaanba waanu deganahay. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna geestiisa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadii dhagaxdhigga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore si hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta maamulka gobolka Togdheer ee hadda lagu shaqeeyo ayaa waxaa ka muuqday dayac badan, iyadoo sida la sheegay dhismahan in la isticmaalayey in ka badan 40 sannadood. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.